لأمتنا تعازينا ودمع في مآقينا وآلام تمزقنا تصبحنا تمسينا تصبحنا تمسينا.
تعازينا مآقينا تمزقنا
نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay kitaabkii Alarbacuun Annisaa'iya. Waxaan soo gaarnay baabka 14eeya. Haadaa kanu baabu manci nisaa, dumarka in loo diida baabkii ka hadlaaya weeye, min dukhuuli xamaamaati sibaaxa, dabaasha xamaamaadkeeda gelitaankeeda iyo wa naxwiha wixii la mid ah. Xamaamka horta fahmid raba, xamaamka ma ahan suuligan caadiga ah oo lagu xaajo guto, ma ahan oo suuligaas lagu xaajo guto la galo ma ahan. Waa meelo qubays iyo xoogaa in la isku qandiciyo iyo loogu talagalo, oo badanaaba waxa weeye in lagu ganacsado dadaa ka faa'iidoo samaysta. Tusaale meeshaan oo kale waxay ka samaynayaan 10 irdood oo kale oo hal hal mitir u dhaxaydo, waana isku wada dhegan yihiin. Markaasaa qofku inta galo oo fadhiisto, suuli lagu xaaji guto maaha, waa lagu qubaysanaa ama waa xoogaa laysku kululeyna. Markay xoogaa aad u qarqaraan meelaha qabow ka jiro, biyo aarya u badan oo aaryo badan wato kulula lagu shubaa qofka, isaguna waa dhex fadhiisana. Marka meeshaanu ku jiraa, tan ku xigtana qof kalea ku jira, hal mitiraana u dhexeeyo dhisma. Tan ku xigta qof kalea ku jira, tan ku xigta qof kalea ku jira. Qofkan laftigiisa waxaa dhici karta in qof usoo galo, asaga laftigiisa uu saabuun iyo marmariyo ta qof usoo galo. Marka haddii la yidhaha marka meeshaas gabadhii ha gasho, waxaa imaanaya haddee qolka dhinaca ku xigo hal mitir waxaa dhici karta nin inuu ku jiro, kan geeska kale ka xiga nin inuu ku jiraa dhacdo. Wixii hal mitira u dhexeeya xataa qol xiran ma ahan meeshii, waa caadiya laysku arkaa. Midkaan midka ninka la jooga oo biyaha ku shuba kaas inuu arkaa la arkaa. Marka cawradii aan la asturi karin oo waxaa imaanaya meeshii in dadki is arkaana imaanaya. Waa arrin aad u khatar ah. Waa marka hore asalka xamaamka. Xamaamka waxaa laga keenay min alxamiima, biyaha kulula la yidhaha xamiimka. Marka biyo xoogaa qandac ah aa lagula shubaa dadka. Marka hadda wuxuu ka isagu u idaafeeyey sibaaxa. Sibaaxadu waa dabaasha. Hadda marka tan wuxuu ka hadla berkadaaba la samaynaya, berkad dhan oo buuxdo oo biya oo lagu dabaalana. Marka haddii la yidhaha dabaal, haddii rag iyo dumar isla dabaasheen haddee musiibaba dhacday. Haddii la yidhaha xataa dumar kaliya dhinaca dhinacaas waa rag kaliya, ayada laftirkeedu xishood la-aanaa taalo. Marka berkadaha nuucaasa inay dumarku galaan waa in loo diido. Nabiguna wuu diiday sala allahu caleyh wasalam. Taas markaa Ilaahay baaba ku mahadsanoo annaga mabale dhulka iyaga waxaas, laakiin wax la mid ah ama kaba daran oo ka daran 10 goor ayaa ka dhaca oo magaalooyinka xeebaha ku yaala ayaa waxaa dhacda in xeebahaas ay iskula dabaashaan rag iyo dumar. Tii nabigu diidayeyna way kasii munkarnimo badantah, waana kasii fadeexo badantah. Waxaa la diidayaana awalba waxay ahayd waxa weeyaan in gabadhii meeshaan markay tira waa ku dabaalaan, badanaaba xijaab iyo jalbaab laguma dabaasho, dhar yar yar oo loogu talagalay qaadanaya markay dabaalanayaan, ama dhar la-aanayba dabaalanayaan. Meeshiina waa badii, halkaasna nin baa ku dabaalan, halkaana gabarh baa ku dabaalan. Marka waa meel musiibo ka dhacday oo diin iyo akhlaaq iyo xishoodba ka idlaaday oo ka dhammaaday weeye. Marka taas unbaa annaga hadda waddankaya ka dhacda ee middan xamaamaadka Soomaalidu maba yaqaaniinba. Baabu manci nisaa'i, dumarka in loo diido baabkii ka hadlaya. Haadaa maxalu min dukhuuli xamaamaati sibaaxati, dabaasha xamaamaadkeeda inay galaan iyo wanaxwiha wixii lamid ah. Dee maahan xamaam kaliya, wixii lamid aho sidii oo kale ay imaanaydo dumar iyo rag dabaalanayo is arkaya, waxa weeyaan waa dee munkarkii la diidayay nafsuhu wey. Can Abilmaliix Alhudali, Abilmaliix Alhudali, ana niswatan dumar uu yidhi, dumarkaasoo min ahli Ximsa, magaalada Ximsa dadkeeda ka mid ah. Ximsadu waa magaalo ku taalla Shaam. Shaam waxaa la isku yidhahdaa Suuriya iyo Lubnaan iyo Urdun, Filistiin, Afartaas marka la isku daraa Shaam la isku yidhahda. Afartaas dawlo waa isku Shaamay isku yihiin: Syriya iyo Lubnaan, Filistiin iyo Urdun. Marka dumar oo reer Ximse ka mid ah ista'danna calaa Caaisha, ayaa Caaisha idan ka dalbaday. Way soo booqdeen, waa soo siyaarteen, markaasay yidhahdeen ma soo geli karnaa? Taasna waxay kutusayda akhlaaqda muslimiintu, dhaqankeedu saas inuu ahaa, inay isbooqdaan gabdhaha muslimaadka, dadka muslimiinta, sharcigu waa ogolyahay. Labo, waxa weya guriga qofku uu tago inuusan dalaq iska soo dhihina, idan weydiisto, xataa dumar kaliyo hadday ku jiraan waa inuu idan weydiisto, yidhaha ma soo geli karaa? Akhlaaqdaas iyo dhaqankaas ayay muslimiintu iska leeyihiin. Anna niswatan dumar oo min ahli Ximsa ka mid ah istaadana waa ka idan dalbadeen calaa Caaishata, fa qaalat Caaisha waxay ku tidhi: lacalla kunna waxaad mudan tihiin min allawaati kuwii inaad kama tihiin, lacalla kunna waxaad mudan tihiin min allawaati kuwii inaad ka mid tihiin yadkhulna gala alxamaamaati xamaamaadka. Waxa weyan Caaisha waa saxaabiyad, waa umulmu'miniin, waa sawjadii Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, waa caalimad oo culimmadii saxaabada ugu cilmiga badnaa ka mid ah. Hadday soo boqdeen u yimaadeen waa inay wax tartaa. In sheeko maalayacniya iyo xan la gala taas waaba munkarba, haddii maxanba la galo iyo namiimo iyo sheeko aan macno lahayn. Laakiin waxaa la rabaa haddii laysoo boqdo in wax la kala faa'iido, wa khaasatan qofka ahlucilmigaah loo yimid waa in wax laga faa'iido. Marka markay u yimaadeen isla markiiba masale muhiim ah oo qusayda ayay ku baraarujiday. Waxay tidhi ma dhici karta inaad ka mid tihiin dumarka gala xamaamaadka? Saasay ku tidhi. Lacalla kunna ma mudan tahay oo ma dhici kartaa min allawaati dumarka inaad ka mid tihiin yadkhulna gala alxamaamaat. Samictu rasuul allah, rasuulka ilaahi ayaan maqlay ay tidhi sala allahu calay wasalam Caaisha, yaquulu asagoo leh: ayuma imra'atin islaan kasta nuucay raba ha ahaato, gabar ha ahaato, garoob ha ahaato, mid laqab ha ahaato, mid yar ha ahaato, mid weyn ha ahaato, waa cumuum. Ayuma imra'atin islaan kasta oo wadacad dhigta hiyaabaha dharkeeda fii gayri beyti zawjihaa ninkeeda gurigiisa meel aan ahayn, faqad hatakad gabadhaas way dilaaciday sitra maa shay asturkiisa baynahaa ayada iyo baynallahi udhexeeyey. Asturkii ayada iyo rabbigeed u dhexeeyey gabadhaas ayadaa dilaaciday, xishoodkii ayadaa ka tagtay. Marka fadeexa adduuniya mid aakhira inay ku dhacday ka shaqayday wey. Saxiixun huwa xadiidun saxiix, waa xadiis saxiixa, akhrajahu Tirmidi ayaa soo saaray wabnu Maaja. Marka xadiidkan wuxuu caddaynayaa inay xaaraam ka tahay gabdhaha muslimaadka ah inay dharkooda ku siibaan guryaha ehelkooda meel aan ahayn oo ay dhici karto cawradooda in la arko. Day gabadhii tidhaahdo waxaan ku dabaalanayaa bad ama meelo kaleeto lagu dabaashana, taas un weeye, dharkiiyay dhigaysa markaasay gelaysaa biyihii. Marka gabadha nuucaa samayda ee meeshaas badaha lagu dabaalanayo tagta waa gabar ayadu dilaaciday asturkii ayada iyo Allah u dhexeeyey, waa gabar ka shaqayday adduunka iyo aakhirada inay ku fadeexowdo wey. Ayadaa ka shaqayday, ayadaa ka shaqayday. Axaadiis dhowra ayaana nuucaas ku soo aroortay. Nabigeenna suuban sala allahu calayhi wasalam Ummu Dardaa gabadhii saxaabiyadda la dhihi jiray ayuu arkay ayadoo ka soo baxday xamaam. Markaasuu la kulmay nabigu, markaasuu yidhi: min ayna yaa Umma Dardaa, kee ka timid Umma Dardaa? Markaasay tidhi: min alxamaam, xamaamkan ka imid. Markaasuu nabigu yidhi: waladii nafsi biyadihi, waxaan ku dhaaranaa Ilaaha nafsadaydu ay gacantiisa ku jirto, maa min imra'atin islaam ma jirto tadacu hiyaabaha dharkeeda dhigta fii gayri beyti axadin min ummahaatihaa, hooyooyinkeed, hooyadeed, ayeydeed, guryaha waalidiinteed guri aan ahayn. Xadiidka hore wuxuu ahaa guriga zawjkeeda. Marka guryaheeda gabadh dharka way iska dhigi kartaa, waxay isku reebaysaa dharka caadiga ay guriga ku joogto ay ku shaqaysato guriga dhexdiisa, oo xijaabkiiay dhigi kartaa gurigeeda, guriga hooyadeed, gurigii waxa weeyaan ayeydeed, guriga aabaheed. Laakiin guriga hooyooyinkeed mid aan ahayn gabadha dharkeeda ku dhigtaa ma jirto, ilaa haddii gabar sidaas ay dhacdo, wahiya haatikatun kulla sitrin baynaha wa bayna araxmaan, ayadaa dilaaciday astur kasta oo ayada iyo raxmaanka udhexeeyey. Wax kastoo astur ahaa ee waxa weyan gabadhaas asturayey ayadaa dilaaciday. Marka fadeexa adduunka inay fadeexowdo, aakhiro fadeexowdo, cuquubo ilaahay ka mudato, gabadhaas ayadaa ka shaqayday, ayadaa ka shaqayday.
Xadiidkaasna Imaam Axmed aa musnadkiisa ku wariyey, waana xadiis saxiixa. Idan markaa inay gabadhii meelaha dabaasha tagto, dharkeeda dhigto, ay gasho, waa fadeexo, waa xishood la'aan. Xishoodkuna waa iimaan, xishoodku waa iimaan. Nabigaa yidhi sala allahu calay wasalam: alxayaau min aliimaan. Welidaa saas daraaddeeda qofka waxaa ka celiya xumaanta waa xishoodka weeye. Iimaankaasaa ka celiya qofka munkarka inuu sameeyo, oo uu Ilaahay ka xishoonayo, oo uu mu'miniinta ka xishoonayo, oo uu dadka ka xishoonayo, kaasaa ka celiya xumaanta. Qofka haddii xishoodkiisu baaba'o, iimaankiiya baaba'ay, xumaanta markaasuu sameeya. Welidaa saas daraaddeeda nabigeena suuban sala allahu alay slam xadiiska Bukhaariga wuxuu yidhi: ina mima atraka annaasu min kalaami nubuwati aluulaa idaa lam tastaxi fasnac maa shit. Waxaa jira nabiyaalkii hadal laga dhaxlay, ummaduhu kala dhaxleen, ummaddan soo gaaray. Hadalkaas waxaa ka mid ahaa: haddaadan xishoonayn, xishoodka ila qofka xumaanta ka celiya, waxaad rabta samee. Waxay marka kutusaydaa dumarkaas meeshaas ku dabaalanaya ee badaha xeebtooda iskugu tegaya inay yihiin ummad iimaankii ka dhintay, oo iimaankoodii ama daciifay ama baaba'ay, oo xishoodkii ka tegey, oo iimaankoodii qayb ka mida ka tegey. Sidaas darteeday ku timid waxa naftoodu rabta inay samaydo. Agarkooduna dumarkaas waa dumarkii waddamada gaalada tegey ee dhaqankan ka soo arkay cadowgii Ilaahay. Waa dumarkii dhaqankaas u tegey waddamada gaalada tegey ee dhaqankaas xun ku soo arkay. Markaasay waddankoodii ku tadbiiqinayaan. Waddankoodii intay yimaadeen ayay waxa weyan baraatig ugu samaynayaan dhaqanka ay waddamada gaalada kusoo arkeen. Taas waa diin xumo, waa dadnimo xumo, waa caqli xumo. Waxa aad ku soo aragto gaalada waxa weeyaan oo xumaanta ah lama soo naqliyo. Haddaad marka dhex tagtay fasaaday, markaad waddankaaga kusoo laabatay waa fursadaad haysatay, waa markaad toobad keeni laheed. Laakiin adigii waa dambowday oo dhaqan xun baad soo qaadatay. Haddana mar kaleeto ummadaada inaad sii fasaadido waxa weeyaan waa dembi kale iyo ciqaab kale waxaad Ilahay agtiisa uga mudanaysaa. Gabar kastoo kaaga dayato oo waxa weeyaan dhaqankii xumaayood gaalada ka keentay kaaga dayata, dembigeeda waxbaad ku leedahay, dembigeeda waxbaad ku leedahay, ilaa adaa xumaantan baray. Ummaddan aad diintooda fasaaday waxbaad ku leedahay. Diinkaana Ilaahay baa ilaashanaya, laakiin waxa dulloobaya waa qofkan dhaqanka xun isagu faafinaya. Diintu saas ku dhammaamayso kuna baabi'i maydo, Ilaahay baa ilaalinaya. Laakiin waxa baaba'aya ciqaabka adduun ee Ilaahay weyna ku dejinaya iyo ciqaabka aakhiro waa qofkaas akhlaaq xumada ku dhex faafinaya dadka muslimiinta ah. Marka qofku waa inuu naftiisa u naxo, ummadda intuusan u naxin bal asagu naftaada u nax. Dhaqan xumo iyo akhlaaq xumo iyo xishood darro inaad badda xeebteeda dharkaaga dhigato waa arrin halaag ah. Macnaha waxaan ka hadlayaa kuwaas waddamada gaalada dhaqan xumada kala yimid ee badaha xeebtooda. Ee waan ogahay gabdhaha Soomaaliyeed Ilaahay baa ku mahadsan intooda badan, xataa miyiga kuwa ku nool baa Allaha ka dhigay inaan dhaqankaasu ka suurtaabin. Iska daa gabdho wadaada-a oo diin iyo akhlaaq leh, kuwaas inaysan ka suurtaabin waa la fahmaya. Xataa gabdhaha miyiga ku koray ee Soomaalida wax ka suurtaaba maahan. Ee waxaan ka hadlayaa ee kuwa xun xun ee fasahaaday ee akhlaaqdoodii islaamka iyo dhaqankii subanaay Soomaalida labadaba lumiyey ee ka soo xambaaray akhlaaq xumada acdaadi islaamka, dad cadowka ah ummadan, diintooda, akhlaaqdooda kulli inuu baabi'iyo raba. Waa kuwaas waxaan markaan hadlayo ka hadlaa. Ee ma ahan gabdhahan wadaadada ee diintoodii akhlaaqdooda Ilaahay uga baqayo ilaashanaya, iyo xataa gabdhaheenna Soomaalida dhaqanka asal haysta ee reer miyiga xataa kama suurtowdo, kama suurtowdo. Nacuudu billahi. Ilaahay baa ku mahadsan. Kuwaas fasaadana Allaha toosiyo, Allaha hanuuniyo. Baabu manci nisaai, haadaakanu baabu manci nisaa, dumarka in loo diido baabkii ka hadlahay weye, min dukhuuli xamaamaati sibaaxati, dabaasha xamaamaadkooda inay galaan iyo wanaxwiha wixii lamid ahoo sidaasoo kale keenaya gabadhii in meel dad kaloo ajnabi ka joogo ay dharkii dhigto oy xijaabkii iska dhigto. Can Abilmaliix Alhudali ana niswatan, ninkaasaa wuxuu yidhi ana niswatan dumar, dumarkaasoo min ahli Ximsa, magaalada Ximsa dadkeeda ka mid ah, ista'danna waxay ka idan dalbadeen calaa Caaishata, Caaisha binti Abibakr Sidiiq waa sawjadii nabigeena sala allahu calayh wasalam wa uma almu'miniin. Faqaalad waxay tidhi: lacalla kuna waxaa dhici karta min allawaatii kuwii inaad ka mid tihiin yadkhulna gala alxamaamaat, kuwaas miyaa ma dhici kartaa? Kuwaasaan idinkaga digayahay tiri, waxaana rabaa inaan idiin sheego kuwaas. Samictu rasuulallaahi, rasuulka allaan maqlay sala allahu calayhi wasalam, yaquulu xaaluu leeyahay: ayuma imra'atin, islaan kasta oo wadaca dhigta hiyaabaha dharkeeda fii kayri beyti zawjihaa, ninkeeda gurigiisa meel aan ahayn.
Xadiidkii kaleeta aan akhrino, Imaam Axmedna wuxuu leeyahay guriga waalidiinteeda oo hooyadeed iyo ayeeyadeed iyo hooyooyinkeed. Marka waxa weeyaan gurigeeda ama guriga hooyadeed ha ahaado ama midka ninkeeda ha ahaado, guryaha iyadu gurigay degantay leedahay dharkeeda way iskaga bedeli kartaa jalbaabka. Laakiin meel kaleeto dad ka dhaxayda inay gabadhii jalbaabkii dhigto waa halaageedii weeye. Ayuma imra'atin, islaam kastoo wadaca dhigta hiyaabaha dharkeeda fii kayri beyti zawjihaa, ninkeeda gurigiisa meelaan ahayn, faqad hatakad way dilaaciday sitra maa shay asturkiis baynahaa ayada iyo baynilaha udhexeeyey, ayadaa dilaaciday. Saxiixun xadiidun saxiixu waa xadiis saxiixa, akhrajahu Tirmidi ayaa soo saaray wabnu Maaja. Arrimahaasna sidaan darsigeena inshaalla ku qaadanay waa arrimaha keena cuquubooyinka caamka ah, abaar caama inay ummadaas ku dhacdo, colaad caamahon ka harin in Ilaah daba dhigo, cudurro khatara Ilaahay inuu ku sallido, dhulgariir in lagu sallido. Musiibooyinka caamka ah waxyaalahay ka dhashaan ugu waaweyn waa arrimaha noocaasa. Sidaas darteeda qof kasta oo ummadda diintooda u naxaya, ummadda aakhiradooda u naxaya, ummaddu amni iyo nabadgelyo inay hesho doonaya, ummadda Ilaahay inuu masaa'ibta iyo dhibaatooyinka ka dulqaado doonaya, koow meesha laga bilaabaa sababkii keenay waa in sababkaas lala dagaalama, waa in sababkaas lala dagaalama. Haddii waxa wey qofka cudur uu qabo jeermiskiisii la og yahay, jeermiskiina aan la dilin ee meelo kale dawo laga raadiyo, weligiis dawadiisa la arki mayo. Marka ummadii musiibaa ku dhacday, colaad baa dhacday, cudur baa dhacay, dhibaatooyinaa jira, meelo kalena laga raadinaya. Laakiin meesha masaa'ibku ka imaanaya waa macaasida, dunuubtan weeye. Saas nabigaa noo sheegay sala allahu calay wasalam inay macaasida tahay meesha ciqaab ka imaana. Ilaahay baa sheegay wamaa asaabakum min musiibatin fa bimaa kasabat aydiikum. Ilah wuxuu leey wax kastoo dhibaato idinku dhacay dunuub aad shaqaysateen wey. Haddii ayadiiba hadda lasii badinayo oo zinadii la xayisiinayo, halkee marka colaad iyo cudur iyo belo looga baxaya? Qof walbana Ilaahay hortiisa waxa laga weydiin mas-uuliyadda intuu ku leeyahy. Nabi Maxamedaa yidhi sala allahu calayh wasalam kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyati. Qof kasta waxbaa la raaciyo, mas-uuliyad ayaa Ilaahay saaray. Qof walbana Ilahay hortiisa waxaa lagu weydiinaya intii la raaciyey. Qofka ninka gurigiisa carruurtiisa waa inuu gurigiisa mas-uul ka yahy. Haddii gabadhiisu xeebta aado, haddii asagaa mas-uul ka ah, isagaa la rabaa inu ka celiyo. Hooyadu carruurteeda gabdheeda waa inay ka ceshataa. Waxa weya kan degmo ka taliya ee guddoomiye degmaa degmadaas mas-uulu ka yahay, Ilahay hortiisaa laga weydiin doonaa. Kan gobol ka taliya gobolka mas-uulu ka yahay, Ilahay hortiisaa laga weydiinaya. Ummadan qofka u taliya ummadaasoo dhan mas-uul ka yahay, Ilahay hortiisaa lagu weydiinaya. Kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyati. Marka Ilaahay inuu qofku ka boqo weeye oo intaan Ilaahay xisaabin oon qabriga la dhigin uu hadda naftiisa lasii xisaabtamo ee uu waajibaadkiisa garto ee uu Ilaahay uga boqo waajibaadkiisa oo uu guto. Baabu nahyi, reebidda la yska reebay can mubaasharati almar'ati, islaamta inay la baashirto lilmar'ati islaam kale, iyo wa can wasfihaa inay islaamtu u tilmaamto lisawja ninkeeda. Baabu nahyi, haadaakanu baabu nahyi, reebidda baabkeedii weeye, can mubaasharati almar'ati, islaam inay la baashirto jirkoodu istaabto lilmar'ati islaam kale, iyo wa can wasfihaa islaamtu inay tilmaamto islaam kale lisawja ninkeeda u tilmaamto. Reebidda la iska reeba baabkaanu ka hadlaa. Xadiidkan macnihiisa weeyaan baabka, xadiidka soo socda macnihiisu wuxuu yahay marka labada gabdhood jirkoodu inuu istaabtaa xaaraana. Laba gabdhood jirkoodii mubaasharada waa jirku inuu istaabto. Jirka inuu istaabto waxay ka imaan kartaa ayadoon dhar kale haysan hal mara inay isla hudaan. Waa xaaraan munkara, ma banaana. Hadda waa laba gabdhood, nin iyo gabar maaha, laba gabdhood waa xaaraan munkar, ma banaana arrintaas. Waxaa kaloo munkar ah gabadhu gabar kaleeto inta soo aragto inay zawjeeda uga sheekaydo oy tira gabadhaas waa saas, lugaheedu waa saas, madaxeedu waa saas, gacmaheedu waa saas, kadaa waa kada. Xaaraan qadcana wey, bal fasaadaa ka imaan kara. Waxa weyan raggu waa damaacin wey, waa damac badan yihi. Waxaa dhacda marka u tilmaamo inuu taas kala ka dul dhaco oo qalbigiisa xagga aado oo xataa middan uu iskaba furaba oo uu taas raadiyo, xagta u saaro. Marka balbale iyo fasaad maxaad uga shaqayn adugu? Ma banaana marka gabdho islaamiyadoo soo aragtay zawjkaaga inaad uga sheekaydo quruxdooda iyo tilmaantooda iyo muuqaalkooda. Islaamku meelo fog fog ayuu wax ka xelinaya. Fasaadku intuusan imaan ousan guriga soo gelin ah islaamku ka hortegaya ka war. Marka labadaas masalo uu ka hadlaya xadiidkan. Can Cabdillaahi bni Mascuudin radia allahu canhu qaal qaala nabiyu, nabigaa yidhi sala allahu calayh wasalam laa tubaashiru lmar'atu, islaamtu lama baashirto almar'ata islaan kale, jirkoodu inuu istaabto maya, oo fatancata jirkooda waxaan ula jeednaa jirkoo dhan inay gacmaha iska salaamaan lagama hadlayo, gacantoodu salaami karto, lugtooda in istaabtaan taas ma aha wax laga hadlaa, ee waa labadooda inay hal mara wada hudaan, taas weeye.
Laa tubaashiru lmar'atu, islaamtu lama baashirto almar'ata islaan kale oo fatancataa ay u tilmaanto, ila korkeediiyo dhanay aragtay, oo fatancataa markaas ay u tilmaamto lisawjiha ninkeeda, kaannahu xaaluu la mid yahay yanduru ilayha inuu fiirina. Siday ugu tilmaameen waxaad moodaa inuu indhihiisaba ku arkay. Waa xaaraan qadcana, ma banaana. Akhrajahu lbukhaariyu, xadiidkaasna imaamu lbukhaari ayaa saxiixiisa ku soo saaray. Tubaashira tasifuha uu ku fasiray, aynu la baashirto, mubaasharadu waa jirko istaabta. Tubaashira tasifuha inay tilmaamto, tay la baashirto jirkeedoo dhan aragto, inay hadhow tilmaamto, inay hadhow tilmaamto. Sidaas darteeda ma ahan gabadhu gabadha kale jirkeedoo dhan inay arki kartaa, ma banaana. Xad in qayb xadidanay arki kartaa. Markay sidaas darteeda gabadhu markay gabdho kale la joogto, waxa weyan dharka caadiga gurigeeda uga shaqayday kula joogi, dharka caadiga gurigeeda kula shaqaydo, waxa weyan madaxeeda oo surkii oo kale iyo gacmihii iyo cagaha iyo inay arkaan dhib male, laakiin jirkeedoo dhan inay aragto wey wax la diida, taasaa la diida. Marka xadiidkan laba masalo ayuu noo sheegay oo aan sharcigu ogolayn, labadaasoo kale ah gabadhu jirkeeda inay jirka gabadha kaleeto dhan ay istaabtaan oo is arkaan, iyo inay gabadhu gabdhaha kale soo aragto ay ninkeeda uga sheekaydo, waa mamnuuc. Fasaadaa ka imaan kara, ninkan qalbigiisii gabadhaasu ku xirmi karaa, markaasuu tii raadin baltan inuu dalaaqaa dhacdaba. Marka shar iyo balaha ka shaqayn. Can Cabdillaahi bni Mascuudin radia allahu canhu qaal qaala nabiyu sala allahu calay wasalam, nabigaa yidhi: laa tubaashiru lmaratu, islaamu lama baashiri karto almarata islaan kale oo fatancataa ay u tilmaanto lisawjiha ninkeeda, kaanahu xaalu lamid yahay yanduru ilayha mid firina. Akhrajahu Albukhaari ayaa xadiidkan soo saaray. Baabu manci nisaai, haadaakanu baabu manci nisaa'i, dumarka in loo diido baabkii ka hadlay wey, min alkalaam inay ku hadlaan bixatrati rijaali rag meelay joogaan, raggaasoo alajanibi oo ajnabi ah, ilaa lixaajatin dan inay keento maahane. Baabu manci nisaa'i, haadaakanu baabu manci nisaa'i, dumarka in loo diido baabkii ka hadlaayo weeye, min alkalaami inay ku hadlaan bixatrati rijaali rag meelay joogaan, ragga alajaanibi ee ajnabiga ka ah, ilaa lixaajatin dan inay keento un maahane hadalkaas. Xadiidkan soo socda macnaha uu ka hadlayaa wuxuu yahay dumarka haddii meeshay joogaan rag ajnabi ka ajoogo hadalkooda waa inay gaabiyaan. Haddaan baahi iyo dan aysan keenin muhiimana waa inaysan hadlin. Dan muhiima hadday jirto waa hadli kartaa. Dantaas waxay noqon kartaa dan diineed. Gabadhu inta qaadiga u tagta waad sheega kartaa dhibaato hadday haydo, dhibaatadaasa qof hebel igu hayaa halaga celiyo, waa dhihi kartaa. Haddee danaa timid, baahiyaa timid, waxa weeye dan adduunyo iyo dan diineed labadaba waa u hadli kartaa. Qaadigii dan adduunyo weye, waxa weeyaan culaysaa haysta, qofaa dhib ku haya, qofkaas inay qaadiga u tagto tiraa dhibkaasa laygu hayaa laga celiyo. Ama waa dan diineed, mas'ala ka jiran inay waxa weeyaan nin culumaa la hadashay tiraa mas'aladaas iiga waran, ayaduna waa banaantahay, waa diin, waa diin. Marka dan hadday timaado mucaamalo, waxbay gadaydaa, dharay gadaydaa maalan, amase badeeca kaleeto nin ayaa ka gadana, way la hadli kartaa intaasaan kaa siina, ayadoon baab kaleeto iyo majaajille kale iyo kaftan kale la gelin, majaajille kale iyo kaftan kale maya. Marka hadday timaado dan diineed ama dan adduunyo waa hadli kartaa, laakiin maxaa la diidayaa? Hadal iska malayacni iyo waxa weeye in la furo hadhow ay dhici karto ciribxuma inay ka timaado, taasaa la diidaya. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu, Abu Hurayra ka wariyey, can inabiyi sala allahu calayh wasalam qaala, nabigu inuu yidhi: altasbiixu tasbiixdu lirijaali raggay u sugnaatay, watasfiiqu sacbintuna lilnisaai dumarkay usugnaatay. Muttafaqun caleyh. Salaada marka lagu jiro imaamka haddii salaada uu wax ka mida qaldo in la baraarujiyaa la rabaa. Qaabkee loo baraarujin? Nabiga sala allahu calayh wasalam ragga iyo dumarka waa kala duway. Wuxuu yidhi nabiga sala allahu calayh wasalam: altasbiixu lirijaali, tasbiixda raggay usugnaatay. Haddii nin uu baraarujinayo imaamka subxaana allah uu leeyay, hadduu salaada wax ka mida qaldo, maalan afartii ragcood duurka markii la tukado ragca shanaad u istaagay, subxaana allah uu leeyahay, soo fariisto, inuu soo fariistaa la rabaa, maahan inaad raacdo. Gabadhu hadday doonaydo imaamka inay baraarujido waa labada sacba isku dhifani, labada sacba isku dhifani, raggu iskuma dhifa karaan. Gabadhuna subxaan allah inay tira laga yeelima. Waa la kala duwan. Maxaa loo kala duwanay talow? Maxaa loo kala duway? Ahlucilmigu waxay ka fahmeen rag iyo dumara wada tukanaya, ilaa nabiga rag iyo dumara la tukan jiray, maadaama meesha rag ajnabi ka jooga gabadha codkeeda haddiiba laga maarmi karo in laga maarmo. Fiiriya, gabadha codkeeda in laga maarmo si aan loogu fidnoobin. Banu aadanka ilaahay qofba qaab u abuuray, ragga codkoodu qaab u abuuray, dumarka codkoodu qaab kale u abuuray, ilaahayba isku si uma abuurin.
Sidaas darteeda codkii haddii laga maarmi karo, bedel la heli karo, codka in laga maarmo, saasayna culammada muslimiintu u fahmeen. Alxaafid Ibn Xajar Fatxubaariga juska saddexaad 93 wuxuu leeyahay: wa kaana manca nisaa'i min atasbiixi annahaa ma'muuratun bikhafdi sawtihaa fi salaati mutlaqa. Waxaa dhici karta dumarka diididda loo diiday tasbiixda inay yihiin dumarku kuwa la amray codkooda inay hoos u dhigaan xataa salaada dhexdeeda iyadoo la kala qaadin, limaa yukhshaa min aliftinaani, waxaana loo diidayaa waxaa laga baqa in lagu fidnoobo codkeeda. Wa mancu rijaali min atasfiiqi, maxaa raggana sacabka loogu diiday? Ragga waxaa sacbinta loogu diiday liannahu min shani nisaa, sacabka dumarka iskale. Marka raggiina dumarka inay isku shabahan lama rabo. De maanta ka waran, waxa weeyaan ragga maanta rijaasha agarkoodu waxa yar markii qof khudbeeyo oo uu kelimada yidhaha baash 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 baash, ha waa dhaqankii dumarka. Ha raggii oo dhanba waa kuwaas in badankoodii dumarkii ku dhaqan noqdeen, baash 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 ay leeyihin. Dhaqankaas marka waa dhaqan dumar, dhaqan rag ma ahan in la sacbiyo. Soo uma jeedid? Marka taas waxay ku tusaydaa haddaan baahi keenin gabadhu codkeeda inay hoos u dhigto. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu can inabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala, nabigaa yidhi: atasbiixu tasbiixdu lirijaali raggay u sugnaatay, watasfiiqu sacbintuna linisaai dumarkay u sugnaatay. Muttafaqun calayh. Baabu taxriimi niyaaxati, baroordiiqda xaaraamaynta la xaaraamtinimeeyey baabkii ka hadlaayey, iyo wa jawaasil bukaa'i, ilinta bannaanaashadeeda, biduunihaa qayladha'an la'aan xaalay tahay. Baabu taxriimi niyaaxati, haadaakanu baabu taxriimi niyaaxati, baroorta baroordiiqda xaaraamaynta la xaaraamtinimeeyey baabkii ka hadlaayey weeye, iyo wa jawaasilbukaa'i, booyinta ilinta inay bannaan tahay, biduunihaa qayladhaan haddaysan la jirin oysan la socon. Xadiidka soo socdaa wuxuu ka hadlaa waxaa xaaraan ah oo islaamku diido, diinka islaamku xarimay oo nabigu ka digay oo uu ku tilmaamay dhaqanka gaalada inuu ka mid yahay dhaqan muslim uusan ahayn baroordiiqda. Baroordiiqda gaaladu iska leedahay. Gaalada haddii qof ka dhinto way u baroordiiqaan, waa la iclaamiyaa, waa la baroordiiqayaa. Waxaa dhacda in la yidhahdaba saacada loo aamusa, loo khushuuca. Waxaa dhacda in waxa weeyaan xaflado waaweyn usbuuc iyo ka badan la dhigo. Baroordiiqay gaaladu leeyihiin haddii qof ka dhinto, weliba qof la qadariyo uu yahay. Islaamku dhaqankaas gaalada inuu raaco ma ahane, waa inuu raaco dariiqii Nebi Moxamed sala allahu calayh wasalam. Dadka muslimiinta ah ma ahan inay raacaan dhaqanka cadowgoodo gaalada ah, ee waa inay raacaan dhaqanka nebigooda sala allahu calayhi wasalam. Marka arrinta xaaraanta waa arrintaas. Waxa xaaraantana waa afka qaylada ah. Kaasoo kale miyaa la arkay? Dabadiis maxaa nolol nooma eka, asaga gadaalkiis nolol iima eka, waa hoogay, waa ba'ay, waa hoogay, waa ba'ay haddaa saas u yeerato. Malaa'igaaba aamiin leh. Qofku marka uu yidhaahdo waa hoogay, malagale aamiin, hoogaaga kugu dhaco. Marka balaayo ha u yeeranin aan kuu dhoweyn, balaha u yeeran, soo uma jeedid? Marka waxa xaaraanta saas. Amaa in qofka marka laga dhinto qalbigiisu murgo oo uu ilimeeyo isheeda, xaaraan maahana, waa banaanta, waa naxariis Ilahay qofka ku abuuray, taasu waa banaanta. Can Ummi Cadiyata radia allaahu canha qaalat, Umu Cadiya waxay tidhi: akhada calayna nabiyu, nabigaa naga qaaday sala allahu calayhi wasalam, cinda albaycati, markuu beecada nala gelayey, allaa nanuuxa, inaanaan baroor diiqin, inaanaan barooran oo aanaan booyin oo meydka aan loo barooqan. Nebi Maxameda ballan nagaga qaaday. Qofkii Nebi Maxamed ballankiisa ilaalinaa waa inuu meydka baroortiisa iska ilaaliyo iyo qaylada. Waxay tidhi Umu Cadiya: famaa wafad, ma aysan oofin, minaa annaga xaalay naga mid tahay, imra'atun islaam, hayra khamsin niswatin, shan dumara marka laga reebo. Shan dumara ayaa ballankaas nabiga aad u oofiyeen oo aad u ilaaliyeen. Muttafaqun calayh, muttafaqun calayh. Can Ummi Cadiyata radia allaahu canha qaalat, Umu Cadiya waxay tidhi: akhada calayna nabiyu, nabigaa naga qaaday sala allahu calayhi wasalam, cinda albaycati, beecada markuu nala gelaya agteeda, allaa nanuuxa, inaanaan barooran oo aanaan qayla dhaamin ayaa nabigu ballan nooga qaaday. Famaa wafad, ma aysan oofin, minaa annaga xaalay naga mid tahay, imra'atun islaam, hayra khamsi niswatin, shan dumar oo iyagu oofiyeen oo ballankaas aad u ilaaliyeen marka laga reebo. Muttafaqun caleyh. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim ayaa isku waafaqeen. Uu yidhi shiiku niyaaxada isagoo kuu fasiraa.
Anniyaaxatu niyaaxadu albukaau waa booyinta. Anniyaaxatu niyaaxadu albukaau waa booyinta bisawtin cod lagu booyo, waa booyin cod leh, wacawiilin qaylo in lagu booyo, qaylo oo qofku qayliyo, hoogayey ba'ayay u yidhaahdo, iyo wamaa yalxaqu waxaa haleelaya bidaalika arrinkaas oo min latmi lkhuduudi dhafoorada in layska garaaco, qofka isagu isdilo isgaraaco, dhafoorada layska garaaco, wa shaqi ljuyuubi in jeebyaalka la reeco. Jeebka waxaa la yidhahdaa diraca meesha madaxu ka soo baxo aa la yidhahdaa jeeb carabi. Markaan lacagta lagu rito asal maaha jeeb in la yidhahdo carabiga asalka jeeb waxaa la yidhahdaa qamiiska ninku hadduu gasho meesha madaxu ka soo baxo, ama gabadhu dirac iyo saaka markay gashato madaxu meeshu ka soo baxo. Marka dadka jaahiliga waxay samayn jireen halkaas inta qabtaan kulleetiga camal ah diraca ay jarararac siine, dhafoorka iyo madaxana waa iska garaaceen, waa hoogay ay leedahay. Min latmi lkhuduudi dhafoorada in la garaaco, wa shaqi ljuyuubi jeebyaalka la jeexo, wa xalqi shacri tintaba la iska xiro, oo waxa weya qofkii timaha iska xiro oo yidhi aniga waa hoogay, qurux dambe iyo xaraga dambe iigu jira. Waa dhaqan gaalaad, waa dhaqan jaahili, waa arrin xaaraan ah, waa dariiqada naarta. Marka waa arrin aad u khatar ah, waa arrin aad u khatar ah weeyaan, waana dhaqan xun. Nabigeena suuban sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: arbacun fii ummatii min amri ljaahiliya, afar sifo oo ummadaydan laga helayo ku dhex sugan dhaqankii jaahiliga. Jaahiliyada waxay yidhahdaa gaaladii muslimiinta ka horreyda oo nabiga intaan lasoo dirin, macnaha ilaa hadda islaamkaan haysanaa nabiga marka lasoo diru ka bilowdaa kaas waqtigaas. Marka nabiga intaan lasoo dirin gaaladii joogtaa la yidhahdaa jaahili, jahligooda aad u badnaa. Marka afar camal oo acmaashoodii ka mid ah hadda dadka muslimiinta gobol ka mida laga heli karaa, laa yatrukuuna, dadkiina ka tegi mayaan. Afartaas nabigu wuxuu yidhi: alfaqru fi laxsaabi, waa sharafta aabbayaalka in lagu faano. Nabigu reer hebel baan nahay, halkaas baan ka soo jeednaa, dadkaas baan nahay. Wa dacnu fil ansaabi, iyo nasabka la duro oo la yidhi hebel waa nasab dhima, waxa weeyaan waa sheegato, qoladaasuu sheegaa kama dhalan, waa dhaqan gaalaad wey, xaaraan aho qadcan ah, soo ma jeedid, dulmi wey. Walistisqaau binujuumi, xidigaha in lagu waraab dalbo oo la yidhahdo xidig hebel ayaa waxa weeyaan la degay bishii caawa, roob waxa weyan waa imaanaya, dirirkiibaa la degay, waxa weya wadaama googii dambeeya waaga ka dhuntay, taas weeye xidig hebel. Waxaas in roob inay keenayaan loo qaato waa dhaqan gaalaadkii. Midka afraad, waniyaaxatu, waa baroor diiqda. Meydka loo baroor diiqaa waa gaaladii hore dhaqankooda, kuwa hadda joogana waa sameeyaan. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: wannaaixatu, gabadha maydka u baroorata, idaa lam tatub qabla mowtiha, intaysan dhiman haddaysan ka toobad keenin baroor diiqdaas, tuqaamu yowma alqiyaama, maalinta qiyaamaha lasoo taagaa, wa calayhaa sirbaalun min qatiraani, ayadoo uu ugu jiro qamiis oo laami la karkariyey. Ilaahay awooddiisay ka mid tahay, laami karkarsana ilaahay dirac uga tolaya, qamiisa alla uga dhiga, markaas alla ugelina, iyo wa dircin min jarab, iyo weliba hal dirac oo cadha, labadaasaa loo gelina oo loo labisa. Hal qamiisoo laami la karkariyey ah iyo hal dirac oo cadho ka samaysan, labadaasaa loo labisaya, labadaas ayaa loo labisaya. Xadiidka imaam Muslima saxiixiisa ku wariyey. Marka niyaaxadu waa dhaqangaalaad, waa xaaraan qadcan ah, waa nacalaqabe qofka arrintaas sameeya, waa nacalaqabe qofka arrintaas sameeya. Nabigaa yidhi sala allahu calayh wasalam: sawtaani malcuunaani fi dunya waalaakhira, laba cod waa nacalaqabayaal adduun iyo aakhiraba. Waa malcuun waxaa loola jeeda ilaahay naxariistiisa waa ka fogaadeen. Laba cod adduun iyo aakhiraba waa malcuuniin. Mismaarun cinda nicmatin, barwaaqada marka la haysto heesta, heesaha waxa weya waa cod nacalaqaba ah oo naxariista ilaahay ka fogeeyey. Gabdhaha iyo ragga heesaya ee hobaleynta fanaaniintana waa malcuuniin. Marka codkaas waa cod malcuun ah oo heesaha waxa weeye muusiqa lagu laray, waa codkaas waa cod xaaraan ah qadcan ah. Marka waa malcuun fi dunya waalaakhira. Warinatun cinda musiibatin, iyo waxa weya qayladhaanta marka musiiba dhacdo oo qofku qayladhaamiyo, asaguna waa xaaraan, waa cod malcuuna oo naclaqabaa. Xataa qofkii dhintay haddaad u baroorto waa la cadaaba. Qofka dhintay booyinta aad u booydo laftirkeedaaba loo cadaabaaba, booyinta aad u booydo laftirkeedaa loo cadaaba. Nabigaa sidaas caddeeyey salawaatullaahi wasalaamu calayh. Maydka oo nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: wa ina almayita yucadabu bibukaa'i ahlihi calayhi. Maydka waxaa loo cadaabaa booyinta dadkiisu u booyaan, booyinta dadkiisu u booyaan, taasaaba loo cadaabaaba.
Soo ma jeedin? Marka waxaa dhici karta in la yidhaahdo hadde maydkan asagu waa dhintay, dadkan nool dembiga ay sameeyeen maxaa loogu cadaabaa? Maydka loo cadaabaa asbaab hadduu ku lahaa wey, asagaa adduunka samayn jiro looga dayday. Marka dayashadii looga dayday, ilaa xumaan haddaad samaydoo lagaaga daydo adaa dembiga leh, taasaa loogu cadaabaa. Amase asagaaba ka dardaarmo, gaaladii hore ka dardaarmi jirin, daan dhinto waxa weyn saad iigu soo booyay, xataa waa u yeera aabbuu gabadha u dhalay, maandhay kaale bal haddaan dhinto maqashii qaabkaad u booyeyso uu leey. Gaaladii hore noocaasay ahaayeen, dhaqan aad u xun wey. Marka asagu hadduu ka dardaarmay, hadduu samay jiray oo looga dayday, hadduu ogaa dadkiisu inay waxaa samaynayaan oo uu ka reebi dido, uusan dhihin yaan la ii baroro aniga, hadduu marka asbaabtaas mid kamida la yimaado, asagaaba loo cadaabaaba. Marka bal maydkaaga aduu cadaab ha u shaqayn iyo balaayo. Shayga oo xaaraantaana waa qaylada carabka. Nabigeena suuban sala allahu calay wasalam wuxuu soo booqday saxaabadiisa mid ka mid oo la dhihi jiray Sacd ibnu Cubaada oo xanuunsanaa. Markaasuu wuxuu u yimid isagoo miir daboolmay. Markaasaa nabigu yidhi, miyaa nafti ka baxday? Markaasaa yidhi, maya rasuulka alla. Markaasaa rasuulku iska ilimeeyey. Markaasay saxaabadii la socotay ay ilimeeyeen ayagina, Cabdiraxmaan bin Cawf iyo Sacd ibn Abi Waqaas iyo waa casharatu mubashariina ay ka mid yihiin labaduba, Cabdullaahi bin Mascuud iyo waa ilimeeyeen. Markaasaa nabigu arrintii wuxuu doonaya inuu kala caddeeyo, maxaa bannaan maxaan bannaanayn. Nabigu wuxuu yidhi, alaa tasmacuun, war may maqlaysaan? In Allaha laa yucadibu bidamci alcayni walaa bixusni alqalbi. Ilaahay qofka uma cadaabo ilinta isha ah iyo murugada qalbiga ah, ilahay kuu cadaabi maa, mana ahan sabardarro ku haysata. Walaakin yucadibu bi haada, carabku nabigu ishaaray, kan ah ilahay wax u cadaaba, kan ow yarxamu, ama kana ilahay qofka ugu naxariista. Marka musiibadu ku dhacdo hadduu baroorto qayliyana carabkaasa ilahay u cadaaba baroorta ka timid. Hadduu yidhahdo inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun ousan qaylinna, carabkaas hadalka wanaagsan uu ka yidhaha ilahay ugu naxariisana. Marka waxaa xaaraamtaa waa qaylada, ma ahan ilinta ka imaanayda isha iyo murugada qalbiga ku taagan. Taas waa naxariis ilahay dadka ku abuuray. Can Ummi Cadiyata radia allahu canha qaalat, Umu Cadiya waxay tihi, akhada calayna nabiyu, nabigaa ballan nooga qaaday sala allahu calayhi wasalam, cinda albaycati, baycada agteeda, allaa nanuuxa, inaanaan barooran oo meydka loo baroor diiqin oon loo qayliyin. Famaa wafad, ma oofin, minaa annaga xaalay naga mid tahay imra'atun islaam hayra khamsi niswatin, shan dumara oo ayagu oofiyeen ballankaas nabiga marka laga reebo. Baabu jawaasi tasliimi rijaali, raggu inay salaamaan inay bannaan tahay cala nisaa'i dumar, wanisaa'i dumar inay salaamaan inay bannaan tahay cala rijaali rag, cinda amni lfitnati, haddii fitno aamin laga yahay. Baabu jawaasi tasliimi rijaali, raggu inay salaamaan bannaanaashada ay bannaan tahay cala nisaa'i dumar inay raggu salaamaan, wanisaa'i dumarkuna ay salaamaan cala rijaali ragga inay bannaan tahay cinda amni lfitnati, haddii fitno laga aamin yahay. Haadaa maxalu, meeshaan waa meesha looga hadla. Xadiidka soo socda macnihiisu baabkaasu la macnay. Xadiidka soo socdaa wuxuu ka hadlayaa nin ajnabi ah gabar ajnabi ka ah wuu salaami karaa, laakiin waa goorma? Waa haddaan fidno laga cabsayn, inay isku fidnoobaan markaan laga baqayn. Gabadhuna way salaami kartaa nin ajnabi ka ah haddaan fidne laga baqayn. Tusaale, ayadoon fidne laga baqayn ee dariiqaasayna iskaga hor yimaadeen dadkii muslimiinta meelahaas wada maraya, waa wada lawada arka, dariiqaas iskaga hor yimaadeen, assalaamu calaykum, qofkaan inuu qofkaas yidhaahdo fidna laga cabsan ma, taasoo kale. Amase maalan mid guriga ku jira, midna banaanku jooga, kii banaanka ka yimid albaabkii markuu garaacu yidhah asalaamu calaykum, waa hebel hebel ma jooga uu yidhi. Haddee waa way labada maba is arkayaanba, waa is salaami karaan. Laakiin haddii fidna laga baqay, labadooda keligooda meel iskaga hor yimid oo wax kale arkayn, salaamtaba ayay bilaabeen, ha kala tageen. Waxaa dhacda warku inuu sii socdeen. Baabu jawaasi tasliimi rijaali, ragga salaamidooda banaanashada ay bannaan tahay baabkeedii weeye. Cala nisaa'i dumar ay salaamaan oo ajnabi ka ah laga hadlaa, wanisaa'i dumarkuna inay salaami karaan cala rijaali rag cinda amni lfitnati, fitnada aamin marka laga yahay agteeda. Can Asmaa binti Yaziid Alansaariya, Asmaa binti Yaziid Alansaariya, ana nabiya nabiga sala allahu calayhi wasalama mara wuxuu soo maray filmasjidi, masjidka dhexdiisuu soo maray. Walxaal ayuu soo maray cusbatun jamaaco, jamaacadaasoo min annisaa'i dumarka ka mid ah, qucuudun kuwii fafadhiyo ay yihiin. Qaala nabigu waa ishaaray biyadii gacantiisa ilayhina dumarkii bisalaami, salaamu ugu ishaaray. Fa qaala wuxuu yidhi, iyaakunna wa kufraana almuncimiina wa kufraana almunacimiina, waxaan idinkaga digayaa inaad ka abaalka dhacdaan kuwa inin nimceeya oo wanaagga iyo abaalka inin gala. Iyaakunna wa kufraana almunacimiina, waxaan idinkaga digayaa inaad ka abaalka dhacdaan kuwa abaalka inin gala.
Xadiidka Imaam Albukhaari ayaa adabulmufradka ku wariyey, waa xadiis saxiixa. Xadiidkanu Imaam Albukhaari ayaa wariyey oo adabulmufradka ayuuna xadiidkan ku wariyey, ayuu ku wariyey. Matniga wuxuu yidhi: saxiixun, haadaa xadiidun saxiix, waa xadiis saxiixa. Akhrajahu Axmed ayaa soo saaray, wa Abu Daawuudana waa soo saaray, wa Tirmidiyu, Tirmidina waa soo saaray, walbukhaariyuna waa soo saaray. Fi ladab almufrad ayuu ku wariyey oo ku soo saaray xadiidkan. Marka fiiri, Asmaa binti Yaziid Alansaariya nabiga waxay ka wariday sala allahu calayh wasalam mara inuu soo maray filmasjidi, masjidka, masjidkuu soo maray, walxaal cusbatun jamaaco min annisaa'i dumarka ka mida qucuudan ay fafadhiyaan. Gabdhihii masjidka inay tegi karaan, fadhiisan karaan tusa xadiidka. Qaala waa macnaheedu ashaara maanta. Qaala waa ishaaray nabigu biyadii gacantiisa ilayhina dumarkii bisalaami, salaamu ku ishaaray. Dumarkii xaggoodu gacantiisa u taagay, waa salaam. Marka dumarka in la salaami karo oo ay sidaasu bannaan tahay, taas ayuu xadiidku daliil u yahay oo ragna salaami karaan. Nabigaa salaamaya. Marka aamin ayaana laga yahay fitno. Haddii dumar badanaa meel wada jooga, masjidkiiyay joogaan, nabigaa salaamay sala allahu calayh wasalam. Marka masaladaas waxay tahay raggu dumarka waa salaami karaan haddaan fitno laga baqayn, dumarkuna way salaami karaan ragga haddaan fitno laga baqayn, way salaami karaan, way salaami karaan. Imaam Albukhaari baabu u qabtay oo uu leeyahay baabu tasliimi rijaali cala annisaa wanisaai cala arijaal. Baab sidaasa ayuu saxiixiisa ku dhigay. Baabkan wuxuu ka hadlaa raggu inay dumarka salaami karaan, dumarkuna ragga salaami karaan. Ibnu Xajar markuu sharxayay wuxuu yidhi: walmuraadu bijawaasihi an yakuuna cinda amni lfitna. Banaanaashada waxaa loola jeedaa waa marka fitna laga aamin yahay. Fatxulbaariga ayuu ku leeyay juska 11aad 36. Mas'alada kale xadiidkaanu sheega waxay tahay, faqaala nabigu wuxuu yidhi: iyaakunna wa kufraana almunacimiina. Waxaan idinkaga digayaa inaad ka abaalka dhacdaan dadka idin nimceeyey oo wanaagga idin galay. Iyaakunna waxaan idinkaga digayaa, taxdiira la yidhahdaa, waxaan idinkaga digayaa wa kufraana almunacimiina, kuwa nimceeyo wanaagga sameeya, kuwaas in laga abaalka dhaco, kuwaas in laga abaalka dhaco, kuwaas waa idinkaga digaya. Arrintaas marka waa arrin aad u khatar ah. Qofka qofkii wanaag u sameeya inuu ka abaalka dhacaa ma banaana. Qofkii wanaag u sameeya inuu ka abaalka dhacaa ma banaana. Nabigaa yidhi sala allahu calayh wasalam: man sanaca ilaykum macruufan fakaafi'uuhu. Qof alla qofkii wanaag iyo wanaag idiin sameeya u abaalguda. Fain lam tajiduu bimaa tukaafiuuna fadcuu lah. Haddaadnan heli karin qofkaas wanaagga idiin sameeyey wax aad ugu abaalguddaan, u duceeye, u ducee. Marka qofkii inaad u ducaydo, inaad u abaalguddo, sidaasaa la rabaa hadduu wanaag kuu sameeyo. Ee ma la rabo inaad ka abaalka dhacdo. Nabigeena suuban sala allahu calayhi wasalam wuxuu sheegay abaalka dhaca nuuc ka mid ah oo dumarka weliba ay ku imtixaanan yihiin. Wuxuuna yidhi nabiga sala allahu calayh wasalam, waxaa dhacduu yidhi nabiga sala allahu calay wasalam, gabar baa reer Ilaahay siinaya, Ilaahay baa nin fiican u guurinaya, Ilaahay waa ugu nimcaynaya, wanaag ayay kala kulmaysaa, way ka faa'iidayda, carruura Alla ka siinaya, nolol fiican iyo asturnaan iyo xushmay ka helaydaa. Maalin maalmaha ka mid ay u caroonaysaa. Nabigu wuxuu yidhi markaasa Ilaahay ku dhaaranay oo leedahay waxay ku dhaaranayda Ilaahay, maa ra'at minhu saacatan khayr qadu, weligay wallahana wax khayra kugu arag ay leedahay yidhi nabigu sala allahu alay wasalam. Nabigu wuxuu yidhi: fadalika min kufraani nicam illaah. Taas waxay ka mid tahay Ilaahay nicamtiisii oo laga abaalka dhacay. Ilaahay nicamtiisii, Ilaahay ku asturay, reer ku siiyey, ku dhaqay, waxa weyn dhici karta duriye iyo carruurba inuu ku siiyey, Ilaahay weynaayo kuu nimceeyey, nimcadiisii ood ka abaalka dhacday ka mid tahay. Marka abaalka dhaca nicamta Ilahay laga abaalka dhacaana waa arrin khatar ah. Marka wadalika min kufraani lmunacimiina, nabig wuxu uhi waxayna ka mid tahay waxa weyan dadkii nicamta iniin galay inaad ka abaalka dhacaydaan. Ka taasna waa in gabdhaha muslimaadka ka fogaadaan oo waxa weyan raggooda ay la nool yihiin ee Ilaahay weynaa wanaag badan ka siiyey ay sabar kula noolaadaan. Ma jiro qof adduunka joogoon qalad lahayn. Daa is tiraahdo qof aan qalad lahayn la noolow, dee adduunkaba kama jiraba, adduunka kama jiro. Rag dumarku heli maayaan nin aan wax qalada lahayn, waa xaqiiqo intay adduunka joogaan. Marka qaladuu leeyahay, laakiin qaladkiisa kaliyaa fiirina, imise wanaag iyo sharaf aad ka ku leedahay kaas fiiri, qaladkana ku sabar. Ragguna heli maayaan gabar aan wax qalada lahayn.
Intay adduunka joogaan jannada laga helaa dad aan qalad lahayn. Xurulciinta gabdhaha jooga jannada iyo nimanka aakhire jannada jooga kuwaasaan qalad lahayn. Laakiin adduunkan gabdhahana qaladay leeyihiin, raggi waa inay sabraan. Oo nabiga sala allahu alay waslm sidaas u dardaarmay inay u sabraan. Ma jiro gabaraan qalad lahayn. Waxa weyan gabdhuhuna waa inay raggoodii u sabraan. Ma jiro ninaan qalad lahayn. Laakiin haddii waxa weya intaasoo nicam iyo wanaag haddii la helo, hadhow marka berri laysku xanaaqo la yidhaha weligayba khayr kaama arag, haddee waa kufrin ilahay nimcadiisi laga kufriya. Arrintaasuna waxay keeni kartaa ilahay nicamta inuu kaa siibto ood hadhow aad nimcantii meelaad u doonto arki weydo. Kufraanu lmunacimiina, kuwa nimceeyey abaalka dhacoodu, huwa qowlulmar'ati, waa islaamtu inay ka tira can sawja ninkeeda, wallaahi allan ku dhaartaye, maa ra'aytu minhu, ninkan xaggiisa kama arag, saacatan hal saac, khayran wax khayra qad weligiis. Xadiidkaan korka ka akrinayay xadiidkaas weeye macnihiisa. Kufraanu lmunacimiina, kuwa nimceeya abaalka dhac laga abaalka dhaca, huwa qowlulmar'ati, huwa qowlulmar'ati, waa islaamtoo tiraa can zawjiha ninkeeda ka tiraa, wallaahi maa ra'aytu minhu, ninka xaggiisa kama arag, saacatan hal saac, khayran wax khayra qadu. Saasaa la yidhaha abaalka dhac, saasaa la yidhaha abaalka dhac. Baabu jawaasi kalaami rijaali, ragga inay hadlaan inay bannaan tahay, annisaa dumar ay la hadlaan, wanisaa'i dumarkiina ay la hadlaan, alrijaala rag, min gayri riibatin shakilaan, haddaan shaki jirin oon laga cabsayn fitno, cinda alxaajati baahida agteeda. Baabu jawaasi kalaami rijaali, ragga inay hadlaan inay bannaan tahay, annisaa dumarna ay la hadlaan, wanisaa'i dumarkiina ay la hadli karaan alrijaala ragga, min gayri riibatin shaki la'aan, haddaan shaki jirin oon fitna laga cabsayn, cinda alxaajati baahi agteeda. Fiiri, baahi la'aan lama galo, iska daldalan maaha. Can Anas ibni Maalikin radia allaahu canhu, Anas ibnu Maalik qaala wuxuu yidhi, mara nebiyu nabigaa soo maray sala allahu calayh wasalama bimra'atin islaam, islaamtaasoo cinda qabrin qabri agtiisa ku sugan. Islaam oo waxa weeye qof ka dhintay oo qabri agtiisa joogta ayaa nabigu soo maray sala allahu calayh wasalam. Islaam qof ka dhintay oo waxa weeye qabrigii agtiisa joogta ayaa nabigu soo maray sala allahu calayh wasalam. Mara nebiyu nabigaa soo maray sala allahu calayh wasalama bimra'atin islaan cinda qabrin qabri agtiisa ku sugan, walxaal hiya islaamtu tabki ay booyeydo, waa booye. Fa qaala nabigu wuxu uhi ittaqi allah, allah ka baq, wasbirii sabr. Nabigu waa la hadlay waana u tacsiyeeyey, munkarkiina waa ka reebay. Fiiri, waa u tacsiyeeyey. Fa qaala nabigu wuxuu ku yidhi ittaqi llah, allah ka baq, wasbirii sabr. Nabigu wuxuu ka reebayaa booyinta qaylada ah, wuxuuna amrayaa taqwada alle iyo sabar. Waa tacsi. Marka nabigu wuu la hadlay gabar islaamiyad ajnabika, weliba maysan garanayn. Ha musiibada igu dhacday kuguma dhicin ood iga tagay ku tiri, ma aysan garayn uu nabigii yahay. Markuu nabigu ka tegaa layidhi ma taqaanaa axadkaa sidaas ku tiri? Waa Nabi Maxamed sala allahu calay wasalam. Markaasay carartay oo ay ka daba tagtay, markaasay tiri rasuulka alle ku garamay. Markaa hadalkaas ku hadlayay nabiguna wuxuu ku yidhi inama asabru cinda sadmati luulaa. Waxaad ogaataa sabarka marka ajarka laga helaa waa kow marka musiibada kugu dhacdo. Marka koowaada musiibada kugu dhacdaa raba inaad sababto. Haddaad inta cabaar boyboydo aad tidhaa hadhow waan samraa, sabarkaas waxa weyn ajar ka heli maydo. Sabar taag waayaa la yidhahda, waxba macnaa male. Marka waa noocaas. Nabiga keliyana kuqaas maaha arrintaasu, oo saxaabadu sidaasoo kale ayay samayn jireen. Saxaabadu sidaasoo kaleeto qofkii ay u dareemaan inuu qalad ku jiro dumar ah, haddii arkaan waa la hadli jireen, waa la hadli jireen. Abu Hurayra radia allahu canhu gabar inta iscadar ismariday, catar inta isku shubtay, masaajidka u socota ayuu arkay. Markaasuu yidhi yaa amat aljabbaar ayna turidiin, halkee addoonta ilaahayay aad u socotaa doonaysaa? Markaasay ku tidhi masjidka. Markaasuu yidhi ooma masjidkaad isku soo carfiday? Markaasay tidhi haa. Markaasuu yidhi nabigaan maqlay isagoo yidhi gabadhi intay soo catrida masaajidka soo aadda ilaahay salaada kama aqbalo, ilaahay salaada kama aqbalo, sidaasuu yidhi. Culamada muslimiintu sidaasay xukunkaas u caddeeyeen. Xaafid Ibnu Xajar Fatxulbaariga juska afraad 84 markuu xadiidka sharxayo, ila xadiidkan hadda matniga noogu yaalla waa muttafaqun caleyh, Bukhari Muslim labadu waa wariyeen. Wuxuu yidhi wayu'khadu minhu calaa jawaaz, wa yu'khadu minhu, waxaa xadiidka laga qaadanaa jawaasu kalaamilmar'ati, islaan inay hadasho inay bannaan tahay, wa samaaci sawti codkeeda la maqli karo, lil ajaanibi ragga ajnabiga, cinda daruurati hadday daruura timaado, Daruuradii marka waa nuucyadan fiiri, daruuradii waa nuucyadan, waa nuucyadan. Kalistiftaa'i markay fatwo dalbaydo can ilcilmi, mas'ale hadday culimmada weydiisaydo way la hadli kartaa. Waataraafuci fi lxukmi, hadday dacwo tahana qaadigay la hadli kartaa. Waalmucaamalati, iib iyo hadday ganacsi tahayna qofkay wax ka gadanayda waa la hadli kartaa, iyo ijaare iyo guri la kala karaynayo. Xadiidka wuxuu hadalkaas ku sharxaya xadiidu khascamiya oo nabiga gabadhii weydiiday su-aasha iyadoo saxaabadiina maqlayaan. Xadiidkaas markuu sharxayo hadalkaas ku leeyahy. Can Anas ibni Maalikin radia allahu canhu qaal mara nebiyu nabigaa soo maray sala allahu calay wasalam biimra'atin cinda qabrin, qabri agtiis, islaamtaasoo cinda qabrin qabri agtiis ku sugan, walxaaliyo islaamtu tabkii ay booyeyso. Nabigu waa la hadlay, faqaala nabigu wuxu uhi ittaqi llah, allah ka baq, wasbiri sabr. Muttafaqun caleyh. Marka xadiidkan waa xadiidka laga qaadanaa raggii inay dumarka la hadli karaan, dumarku inay ragga la hadli karaanna iyadana xadiidka kaloo Bukhaariga xadiidka khascamiyada ayaa laga qaadanaa, oo xadiidkaas khascamiyada nabiga inta u timid ay su-aal weydiisatay, weliba iyadoo saxaabadiina joogaan oo ay maqlayaan, iyadoo saxaabadiina ay joogaan oo ay maqlayaan. Marka haddii baahi timaado sidaas ayay u wada hadli karaan, fitnana aamin laga yahay, fitnana aamin laga yahay. Baabu jawaasi cardi lmar'ati nafsaha cala rajuli saalixi. Haadaakanu baabu jawaasi cardi lmar'a, islaamtu inay u bandhigtaa inay bannaan tahay baabkii ka hadlaaya weeye, nafsaha nafsadeeda cala rajuli saalix, nin wanaagsan. Baabkan wuxuu ka hadlaa gabadha nin wanaagsan oo diin iyo akhlaaq fiican ay ku malaynayso inay bannaan tahay inay tidhaahdo waa ku rabaa haddaad i guursanayso, inay tidhaahdo waa bannaan tahay, oo gabdhihii saxaabadaa sidaas dhihi jireen, saxaabaduna way ku ammaaneen. Baabu jawaasi cardi lmar'ati, islaamta inay u bandhigtaa inay bannaantu baabkaanu ka hadlaa, nafsaha nafsadeeda cala rajuli saalix, nin wanaagsan, macnaha guuray ugu bandhigaysaa. Qaala Anasa wuxuu yidhi jaa'at imra'a, islaana u timid ilaa rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, islaana rasuulka u timid sala allahu calay wasalam, tacridu xaalay u bandhigayso calayhi nabiga nafsaha nafsadeeda. Waxay leedahay dad guursaydo aniga waa ku doonaa, nabigay ku tiri saas. Tacridu xaalay u bandhigaydo calayhi nabiga nafsaha nafsadeeda. Qaalad waxay tidhi yaa rasuulalahi, rasuulka ilaahayo, alaka bii xaajatun, dan ma iga leeda inaad i guursato, ma danaynaysaa? Alaka ma kuu sugnaatay bi aniga ma igu kaa sugnaatay xaajatun dan, macnaha inaad i guursato ma doonaysaa? Saasay ku tiri. Fa qaalat waxay tihi marka xadiidka markuu sheegay Anas ibnu Maalik, gabar Anas dhalayaa marka alla yaabtay. Fa qaalad waxay tihi bintu Anas, gabar Anas uu dhalay, maa aqala xaya aha, alla maxaa xishood yaraysiiyey, xishood yara kay u leedahay dad guursayda diyaaran, gabaraa saas tiri. Fa qaalad waxay tihi bintu Anas, gabadhii Anas uu dhalay, maa shay la yaab leh aa aqala mid yar ka dhigay xayaa xishoodkeeda, alla xishood yara. Waa saw-ataa alla xumaa ay tiri. Waa saw-ataa, saw-ah asal cawradaa la yidhahdaa, haddana waxaa la alficlu alqabiix aa loola jeeda, shayga xun. Alla xumaa ay tiri, waa la yaab. Waa saw-ataa alla xumaa, waa saw-ataa alla xumaa ay tiri. Qaala Anas ay yidhi hiya gabadhaas nabiga nafteeda u bandhigtay khayrun minka, adigay kaa khayr badanta, adiga xumay kaa joogtaa soomaa, anna waxaan kuu sheegayna adiga kaa khayr badneed. Raqiibad gabadhaas waxay jeclaatay fi nabiy nabiga sala allahu alay wasalam, nabiga inay nabinimadaas ka ag dhawaato oo diintaas ka ag dhawaato oo wanaaggaas ka ag dhawaato, saasay doonaysa. Fa caradad markaasay u bandhigtay calayhi nabiga nafsaha nafsadeeda, markaas ayay nabiga nafsadeeda u bandhigtay. Akhrajahu xadiidka Albukhaari ayaa soo saaray, xadiiska Imaam Bukhaari ayaa saxiixiisa ku soo saaray. Xadiidkuna wuxuu daliilu yahay gabadha nin wanaagsan inay dhihi karto haddaad guursaydo diyaar ayaan ahay oo ay bannaan tahay. Wakadaalika sidaasoo kale waxaa bannaan in waxa weeyaan ninku gabadha uu dhalay aabbuhu uu nin wanaagsan u bandhigo yidhaha gabadhayda heblahan ku siin haddaad diyaar tahay. Waa sidii Cumar ibnu Khadaab uu sameeyey Xafsa binti Cumar markii uu zawjkeedii dhintay. Waxa weyan Cuthmaan ibnu Cafaan inta u yimid uu yidhi Cuthmaanow Xafso waan kugu nikaaxin haddaad doonayso. Markaasuu niyo sanadan inaan guursado ma rabo. Markaasuu inta ka tego Abubakar u tegey uu yidhi Abubakarow Xafso waan kuu guurin haddaad rabto. Waa uu aamusay marka ninka la yidhahdo Abubakar, sababtoo ah waxbuu ogaa, wuxuu ogaa nabigu inuu Xafso rabo. Marka haddee fiiri nabigi sirtiisina inuu faafiyo ma rabo oo ma dhihin ii sheeg dadka u sheeg Xafsa inaan rabo. Inuu waxa weyn hadda gabar nabigii damaciyey isagu u dabmareeyaan haddee suurtagalba ma ah. Marka war uu ku hadlaba lama arko, shib iska yidhi Abubakar. Khalaas nabigiyaa soo doonay. Markii nabigii guursada u sheegay uu yidhi sababtan kaaga aamusay noocaasi ahayd. Marka sidaasay iyaduna u bannaan tahay Ninku inuu waxa weeyaan gabadha uu dhalay ama uu mas-uulka ka yahay walaashiis ah uu waxa weeyaan nin wanaagsan dhihi karo, waan ku siinaya, waa kugu nikaaxin haddaad guur diyaar u tahay. Wakadalika hooyadu gabadha ay dhashay ama walaasheed inay nin wanaagsan tiraa waa ku siinaa, ayaduna waa sharci oo waa saa'iq. Oo nabiga sala allahu calayhi wasalam Ummu Xabiiba waxay ku tiri gabadha walaasheeya guurso. Nabiga usoo bandhigtay Ummu Xabiiba, gabadha walaasheeya guurso, saasay ku tiri salawaatullahi wasalaamu caleyh. Marka hooyadu gabadhay dhashay ama gabadha walaasheeda inay nin u bandhigto tirada gabadhan aan ku siiyo, ama aabbuu gabadhu dhalay yidhi aan ku siiyo nin, waa arrin bannaan oo sharci ah, waa arrin bannaan oo sharci ah.